Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa dhagax dhigay xayndaab loo sameynayo dugsiga hoose dhexe ee magaalada Kalabaydh, waxaana dhagaxdhigga xayndaabkan goobjoog ka ahaa maayarka degmada Gabiley, badhasaabka gobolka, gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu si rasmiya u dhagax dhigno dhismaha dayrkii aynu ugu tala galnay inaynu ka dhisno dugsiga hoose dhexe ee magaalada Kalabaydh. Saa ka warqabtaan, magaalada Kalabaydh waa magaalo weyn, laba iskuul bay leedahay: iskuul hoose dhexe oo kan aynu joogno, iskuulladii runtii ugu horreeyey ee deegaanka ka hirgalaa, iyo iskuul secondary ah. Inaynu maanta dayrkan u samayno, waa dayr 675 mitir ka kooban oo aad arkaysaan oo spaceka intaa leeg leh oo garoonkii waxa weeye iskuulku uu geli doono.
Waxyaabihii Kalabaydh ay nagu saluugayeen inteedii badnayd aanu isleenahay waad qabateen, oo markaanu soo galna maxaad noo qabateen lana lahaa, oonu haddaanu golihii deegaanka nahay saldhigiina aanu samaynay wax badan oo anigu reer Kalabaydh baan ahoo weliba wax badanna ay jiraan inaanu lanoo qabto. Haddana maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waxaanu qabanaynaa meel kasta oo maanta wax laga qabanayo, horena wax uga qabanaynaa. Maanta isku duubnimaan kuwa soconnaa.
Sameeyo dayr lagu ilaaliyo dugsiga, lagu ilaaliyo ubadka, lagu ilaaliyo carruurta. Inaynu maanta dayrkii u xidhno oynu dhagax dhigno, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Oo la dhagax dhigayo dayrkii weynaa ee ballaarnaa ee baahida xooglaa loo qabay. Ilaahay mahadi weey.
Ilaa shawkayd baabay ahayd. Waanad mahadsantihiin, manafacaadkana Allahayna gaarsiiya, Allah wadana gaarsiiyo.
Wax yar lanooma qaban, waanu ognahay wax lanoo qabtay. Hadday iskuul tahay secondary, hadday saldhig booliis tahay, hadday kuwa maanta la jeexay tahay, yacni wax yar lanooma qaban.
Waxaa iska kaashaday wasaaradda maaliyadda oo runtii iyaduna lacag 20,000 oo doolara iyadu ku deeqday oo bixinaysa, golaha deegaanka iyo waxbarashadoo iskaashadana runtii ay wax ku dartay. Waxbarashaduna qaybta ugu ballaarna waxaa qabatay horta golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, gobolka Gabiley.
Ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.